Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wada salaamay meel kastoo joogtaan dhammaantiin dunida dacaladeeda meel kastood ka joogtaan. Salaan qaali aad soo gaadho. Maaragtay kolley waxaan tataabanaynaa abaaraha Somali State. Maaragtay waxaan ku xujisinaynaa Abiy Axmed oo duroono kale u doontay maaragtay Qadar. Qadar wuu ku noqnoqdaa, moogtahay. Waxara biyo bartay buu noqday Abiy Axmed. Waxara biyo bar, wuxuu waxara biyo bartaa buu yidhi, waxara biyo bartay. Haa, wuxuu ku noqnoqdaa maaragtay Imaaraadku ku noqnoqdaa, haddana duroono kaluu soo qaadayaa. Yaase la garaaci doonaa, yayse ku dambayn doontaa dharbaaxadu? Taa in la isweydiiyo aad iyo aad buu fiican tahay. Waxaan ku xijisiin doonaa Canfartii oo maaragtay isdhiibtay, ilaa 400 ayaa la sheegayaa isdhiibtay. Waraysi lala yeeshay, maxaad soo dhiibteen? Taangi waxay yidhahdeen, annagu taangi ma haysano, hub ma haysano, rasaas ma haysano, waxaan cunno ma haysano. Dee dad taangi wata iyo maaragtay hub culus lama dagaalami karayno, qoryiho faaruqa dee waxaan ku samayno ma garanayno. Saa daraaddeed iyaan isu dhiibno oo nafteeda u badbaadinay leh oo la waraysanayo. Taana waan idin hayaa, bal hadda dhegeysta. Hadda waxaan ku soconaynaa bal horta abaaraha maaragtay ka jira Somali State iyo maaragtay gobolka Oromiya, maaragtay ee aad iyo aad looga dayriyey, wax caawiyana la ay laayihiin ilaa hadda. Abaarani maaragtay markii hore waa la qarinayey, maaragtay dowladda Somali State way qarinaysay, laakiin waa la qarin kari waayey oo shaac ay usoo baxeen. Habase ha usoo baxday dowladdu maaragtay intii karaankeeda ah way dhaqdhaqaaqaysaa hadda, oo waan arkaynaa inay dhaqdhaqaaqayso, laakiin waxaa meesha ka maqan maaragtay maalqabeenadii Somali State meesha way ka maqan yihiin. Nin quraataan arkaynaa oo maaragtay ilaa hadda booda meelaha ku caawinaya, Ilaahay khayra ka siiyo isagana, oo maaragtay maalqabeenadii Somali State ahayd. Laakiin maalqabeenada Somali State may u kaceen ummadan mise umayna kicin? Umayna kicin baa weeyaan su-aashu, hal iyo laba ma aha. Waayo maalqabeenada Somali State haddii ay rabaan inay ummadooda badbaadiyaan oo isgarab taagaan, way karaan, wax weynna way ka qaban karayaan, laakiin ilaa hadda lama hayo. Oday nin quraataa la hayaa weli, ninkaasoo aan hantidiisa boodihiisa amray inay maaragtay dadka siiyaan, maaragtay aan wixii karaankooda ay siiyaan, kaasaa la hayaa. Somali State ma waxaa ku nool hal maalqabeen baa ku nool? Aawa intii kale, halkay joogtaa? Waxa weeye Somali State maalqabeenadeena annagu waxaan leenahay, war adeerayaal, maaragtay adduunyadan waa laga tagaya. Nin kasta oo taajiri adduunkan waa ka tagaya. Bilyaneero haddaad haysata adduunka waad ka tagi, mara yar baana kaa raacaysa. Aakhiro u shaqayso. Dadkaaga maanta maaragtay gaajada iyo haraadku ay dilayaan, wixii Ilaahay kuu dhiibay, Ilaahay kugu og yahay, maaragtay wada sii kuma odhanayn, laakiin bal qayb uun wuxuun ka dhandhansii, nafta bini aadankee baxaysa badbaadi. Maalqabeennada maaragtay Somali State, war inaad ka kacdaan fadhiga ood maaragtay dadkiina u istaagtaan iyaa loo baahan yahay. Dowladdan Mustafa Cagjar dee waxay karta iyadu wataa, way waxun bay wadwadaa, laakiin itaal weyn male. Waxaan dowladda Mustafa Cagjar wax itaal weyn male. Intii ay haysana Maxaari iyo Canfar bay ku bixisay. Ha, Somali State way haawanaysaa maanta. Intii maaragtay ay maaragtay ummaddeeda ku isku garab taagi lahayd, Amxaaray laba jeer ama saddex jeer ay siisay, Canfarna laba jeer bay siisay dadkeedii, laakiin wakaa qatan ee qaawan ee meeshaa jooga hadda maanta ayay ordaysaa, laakiin maanta ma waxba ka gaari karaysaa? Wax ma u qaban karaysaa? Haba yaraatee dadaalkeedu ma yaro hadda oo dadaal aan ku eedayna male, laakiin waxaan leenahay maalqabeennada Somali State inaad fadhiga ka kacdaan, dadkiina u gurmataan, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waayo maaragtay ajarna wuu inagu jiraa, maaragtay Ilaahayna maaragtay wuu inagu jeclaan inaad maaragtay dadkiina isgarab taagtaan. Maalqabeennada Somali State, maaragtay fadhiga ka kaca. Waxaad kacdeen ma arkayna ilaa hadda. Fadhiga ka kaca, ummadiina u gurmada. Taan idin leenahay taa weeyaan. Annagu af baan meesha la soo fadhinaa, moogta. Aad dhegeyso, maaragtay in laysu gurmado aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Maaragtay kii oon qabiil qabiil la isugu gurman, ha la isugu gurmado dadnimo ahaan. Ha qabiil qabiil maa inaad isugu gurmataan, qabiil ahaan. Anigu Soomaali kolley qabiil baa ka dambaysa. Anigu kolley anigu qabiilka iyagii ma gaajoonayo waxaasaad odhanaysaa. Anigu qabiil mali, waxaan odhanayaa war bani aadan ahaan isugu gurmada.
Somali State maalqabeenadeeda dee dowlad baa meesha ka jirtay, dowladduba inay dabagal ku samayso. Haddii la yidhaha dowladda inay dabagal ku samayso, way dhici haddana, iyaduna way sii dhici iyaduna. Bal inigu is abaabula, maalqabeenow, inigu bal is abaabula oo isxil qaada. Baad dhegeyso, iminka haddaan idhaha hadda dowladdu ha daba gasho maalqabeennada maaragtay Somali State, oy dowladdu idin daba gasho, dhac baa ku xigi doona. Ha in laydin dhaco ayaa ku xigi doonta, waayo waa naqaanaa dee dowladda. Ha gubbooyin in laynaga qaataa dhici karta, waxyaalo badan in laynagu soo saaraa dhici karta. Waxaasoo dhan intaan laynagu saarin, war bal Ilaahayna ha idin ammaano, malaa'iguna ha idin ammaanaan, annaguna han idin ammaane, isxil qaada intaanaan odhan dowladda Mustafa Cagjar tallaabaha ka qaado oo dukaan kasta wuxuu sameeyey iyo waxaan oo dhan ha soo qorqorto intaanaan odhan oo ma aragtay aanaan siro badan meesha soo dhigin, ka hortaga inigu baasha is-abaabula oo ma aragtay dadkiina si fiican ugu gurmada. Ma arkayna ilaa hadda iniga oo gurmanaya. Ilaa hadda waxaan arkaynaa nin keliya oo booyadihiisa maaragtay amar ku siiyey inay maaragtay dadka ay aan haraad ka reebaan. Maaragtay wixii karaankiisa wuu sameeyey ninkaasi, aad iyo aad buu sameeyey, wuuna mahadsan yahay. Laakiin ma nin qudhaataa? War mise hoteel baa ka taagan Jigjiga oo qudhaata? Hoteello waaweyn oo caana internationala ka taagan. Ma odhan karnaa booyad biyo hoteelku ma dhaamin karay? Ma odhan karnaa xabad hoteeli booyad biyo ma dhaamin karay? Maan odhanaynaa biyo iib maaha, waa biyo bilaash aad kusoo dhaansanaysa. Imise hoteel baa jira, imise warshadood baa jira, imise kambani baa jira, halkay joogaan? Mise damiir ma lehdiin? War wax isku fala intaan la isxisaabin. Haddaan imiga aan idhaahno Mustafa Cagjarow xisaabi waxa maalqabeenna ah ee Somali State meesha ku jiraay, maaragtay waxay qabtaan iyo waxay soo saaraan aan idhaahno, sheeko kaloo weyn baa idiin iman. Wallaahi baan ilaah, sheeko kaloo weyn baa idiin imanaysa. Bishii misaad samaysa, sanadkii misaad samaysa, lacagtan halkeed maray, tan halkeed ka keentay, tomar halkeed ka keentay, ma terrorist baa ku siiyey, maxay? Sheeko caynkaasa soo bixi doonta. Taas hadday soo baxdana waad khasaari doontaan. Gub baa lagaa qaadan, gubu waa xaaraan, gubbaad bixin, gubu waa xaaraan, siyaabo kale wax u bixin maaragtay. War waxaasoo dhan intaynan imanin, adeerayaal, maaragtay gamcaha isqabsada oo dadkiina maaragtay inigoo u gurmanaya han aragno, inigoo u gurmanaya bal han aragno. Laba maalqabeen hadday isu tagaan waxay samayn karaan laba gaadhi oo qamadi ah way diri karayaan. Laba gaadhi oo qamadi, qamadigu waxa maa qaalina maaha. Laba kale hadday isu tagaan biyay samayn, biyo u diri karayaan, booydo iyo maaragtay u diri karayaan maalin kasta daily. Waxqabad weyn baad qabanaysaa, ayna dowladdu xitaa qabanayn baad qabanaysaa. Laakiin ilaa hadda maaragtay wixiinu waa isdaba jiidanayaa. Anuu I don't know say tahay, ma garanayo, laakiin war fadhiga ka kaca oo dadkiina u gurmada, dadkiina gaajada ka reeba, maaragtay nafta maanta aad badbaadisaan, Ilaahay baa maaragtay inaga ajar siin. Maaragtay maalqabeennada Somali State meelaad joogtiinba fadhiga ka kaca, anutaan idin odhanaya taa weeyaan. Maatidan meel kasta maaragtay haraadku ku dilayo inaad gargaartaan oo isgarab taagtaan, Ilahay baa ajar inaga siinaya. Maaha gacan inaad sugtaan un UNHCR iyo UNHCR. Haddayna siinayso mar horeyna siin lahayd. Waxaa la siiyaa Amxaara iyo Canfar baa la siiyaa, UNHCR ay siisaa. WFP waxaad arkaysaa qamadiga Jabuuti ka baxa Amxaar iyo wuxuu siiyaa Canfar. Adi lagumaba ogaba, anaga yaan og, cidibana ma og, kii noo qeylinaana ma hayno. Kolkaas halkaas kaga baxaya abaarta maarata Somali State iyo Oromia ku habsatay. Ilaahay naga gargaaro, Ilaahay baa maaragtay, Ilahay waa qafuur raxiim, Ilaahay maaragtay gacantiisa ballaadha, Ilaahay naga gargaaraan leenahay. Maaragtay gargaar Ilaah mooyaan gargaar bini aadan wuxuu qaban karay yaa iska yar. Maaragtay Ilaah naga badbaadiyaan leenahay. Waa abaar daba dheeraatay, aad iyo aad u xun, tan oo kale weli lama arag. Ilaahu ka badbaadi ummadaan leenahay. Halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan u gudbaynaa xagga iyo Abiy Axmed. Abiy Axmed, saad wada ogsoon tihiin, wuxuu ku noqday maaragtay Imaaraadka Carabta. Maanta ahaan wuxuu joogaa Imaaraadka Carab, shalay buu tagaan malaynaya Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta sida loo badinayo, maaragtay kolkii hore waxaa la lahaa saddex drone yaa ka fadhiisatay, ka kharibantay oo ay kharibeen maaragtay nimankii maaragtay Bishoofta joogay, joogay ayaa kharibay, makaanigii Makaanigii baa kharibay baa layidhi, labadii makaanigna waaba la dilaa laleeyahay. Maaragtay, saddexdaa duroon way kasii kharibnayd. Hadda dib baa loogu noqday meeshii dee kolka horeba la bartay, waa xarabiya bartay. Duroonu kolley soo qaadanaya, wax kale umuuna tegin, lacag maa wuxuu tegay, waa duroonno wuxuu u tegay. Kolka annagu waxaan leenahay duroonadaasi maaragtay yaa lagu garaaci rabaa? Ma Oromiyuu rabaa inuu ku garaaco? Yuu u diyaarsanaya hadda duroonada? TPLF waa kan way heshiinayaan oo wadahadallaa u socda. Shalay saad arkayseen Dabrasuun wuu caddeeyey inay wadahadallo u socdaan oo sheekadu meel fiican ay marayso. Way caddeeyeen nimanka TDF tu oo maaragtay wadahadal aad iyo aad u fiican oo beesha caalamka hogaaminayso iyaa u socda. Duroonada yaa loo soo iibsanayaa, yaana lagu socdaa? Taa in la isweydiiyo aad iyo aad ba fiican tahay. Ma Oromiyuu ku duqaynayaa? Oromiya hadduu duroona ku duqeeyo, Abiya ma sii joogayo. Ha, Oromiya hadduu duroona ku duqaynayo, Abiy ma sii joogayo, waayo nacaybshi kolka horeba nacaybshaa loo hayay, tii unbaa kasii xoogaysanaysa, power bay yeelanaysaa. Baad dhegeysta, uma malaynaya inuu halkaa usoo qaatay. Waxaan u malaynayaa maaragtay Amxaaro iyo faanada Amxaaro iyo faanada Canfarta oo iyagu isku dayay inay maaragtay amar diiddo sameeyaan oo ilaa hadda amar diidadoodii ku jira in loo soo qaadanayo un baan u malaynaya. Ansay la tahay wey. Baad dhegeyso, faanada Canfarta ninkii u hadli jiray Gacas Cali wuxuu yidhi annagu wax amar uu isagu bixiyo oon haba yaraatee qaadanayno ma jiro buu yidhi Gacas Cali. Ha, isaga waxa weeyaan faanada wuxuu u hadlaa Canfarta u hadlaa. Faanada maaragtay Amxaaradana waxa uu maaragtay u hadlay Ababa Galow oo Ababa Balow la yidhaahdo yaa u hadli jiray, yaa u hadla oo maaragtay isagu cadho aad iyo aad u weyn u qaba maaragtay Abiy Axmed iyo dowladdiisa, cadho aad iyo aad u weyn buu u qaba. Kolley daroonada horta lasoo qaadanaya halkaa inay ku socdaan un baan u malaynaynaa. Waxay dooniba ha ahaatee duroonba uma baahna faanada Amxaarada iyo faanada Canfartu, tu duroon u baahan maaha, waa kuwa lasoo qaqaban karayo. Ha, wala waxa ay taa leeyihiin male, waayo Canfar maanta saad wad arkayseen 400 isdhiibtay. Waxaa la waraystay inamo maaragtay Canfareed baa la waraystay. Waxaa la yidhi isdhiibiddaa isdhiibteen bal ka warrama. Waxay sheegayeen Awal Arbana wuu sheegay saaka oo la wareysanaya Awal Arba qudhadiisu economy inuunan hayn, inuuna wax maaragtay haba yaraatee maaragtay economigii uu dhaadhacay, haba yaraatee wuxuu bixiyo uunan hayn. Saad wad ogsoontii dhulka Canfartu dhul wax ka soo baxaan maaha, milix oo quraa taa taalla, meel kale wax kaloo taalla, wax kaloo yaalla ma jiro. Dhulka Canfartu milix buu soo saara, that's it. Wax kale uu soo saaro male, dahab male, wax kale male, waa milixda quraata wuxuu soo saaro. Awal Arba saaka marna wareysanay wuxuu wuu qirtay inuu economigii dhulka galay, inuu maaragtay wax maaragtay macaawno aanan hayn, una wax kale uu heli karaya haba yaraata aynan jirin, isaga afkiisa ka qirtay. Wiilasha isdhiibayna waxay ku andacoodeen maaragtay TDF tu inay wadato taangiyo, inay wadato hub waaweyn, maaragtay annaguna aan wadana bay yidhaahdeen qori yar oo akea oo bilaa rasaasa aan wadano, sahaydii way naga go'day, rasaastii way naga go'day, dee aan maaragtay waxaan anagu maaragtay isku bixinay inaan isdhiibno iyaa mala noo noqday, waayo dee qori faaruq nin sitaay maaragtay kolley iskama celin karayo, maaragtay dad iskama celin. Dagaalku hadda ilaa hadda wuu socdaa, dagaalku ilaa hadda wuu socdaa. Qixi maaragtay meel kastaba way daadsan yihiin. Jabuuti baa lagu soo socdaa hadda. Qixi Canfartu hadda Jabuuti way soo gali doonaan. Jabuuti kolley dulbuuxiyo dulbuuxi bay noqonaysaa. Baad dhegeyso, dulbuuxiyo dulbuuxi bay noqonaysaa. Annagu waxaan uga dignay ummadda Canfarta, aniga Axmed Bashiir ahaan Canfar waxaan uga digayey hoogga iyo halaagga ummadooda ay maanta badeen inay ka joogsadaan baan mar kasta uga digay. Ninkii dhegeysanaya leefafkayga waad ogtiimaan malaynaya. Mar kasta waxaan uga digayaa Canfarey, dadkiina ha ku duulina, dadkiinu beera dhaqata, beera falata ma aha, waa xoolo, xoolahaasay wataan, way guurguuraan, haraad baad ku dilaysaan, ka daaya, hagelina sheekadan, iskaga hadha. Aniga Axmed Bashiir baa odhanay. Way diiday, dhagahayga furaysatay, way isqaaday, dhagaha loo soo baneeyey. Hadda iyadoo dhagaha loo soo fiiqay iyo dib usoo noqotay Canfar. Maanta dagaalku zoonka labaad maaragtay gebi ahaantii inkastoo la odhan karayn maaragtay waa la kontaroolay oo maaragtay waxaa kontaroolay maaragtay Alxaaji Suyum nin la yidhaaho oo maaragtay Canfara macal ciidankiisii wuu kontaroolay maaragtay gobolka labaad, gobolka la yidhahdo, wuuna soo socdaa, saa kuma joogayo. Alxaaji Suyum waxa weeyaan madaxweynihii hore ee Canfarta weeyaan. Maxaad dhegeyso, waa madaxweyne la raba ummadda Canfareed inay horumar gaadho, Unay maaragtay ku noolaato dimuqraadiyad Etoobiya gudaheeda. Kani Awal Arbana waa nin rabaa Ethiopian andinet buu wata. Awal Arba wuxuu rabaa Ethiopian andinet, baadis andi konka andi washala andi minaamin, taasuu wadaa Awal Arba. Ma shaqaynayso Etoobiya. Beerbeer sabajku way diideen. Waxa Etoobiya dimuqraadiyad baa lagu wada noolaanayaa, Ethiopian beerbeer sabaj baa lagu noolaan mooyaane andi konka andi washala ay saram. Awal Arba milow ኢትዮጵያ አንድነት ነው የሚደግፈው። Bal had dhegeyso, kolka annagu waxaan leenahay kolley in cadaalad lagu wada noolaado oo maaragtay waddanka Etoobiya iyadoo iska ah nin kastiba uu calankiisa hoos joogo, afkiisana hoos joogo, dhaqankiisa hoos joogo, taan taageersannahay wey taa weeyaan. Faanada Canfartu waxay taageersan tahay Ethiopian andinet, Ethiopian washala andi washala minaamin, taasay taageersan tahay. Baad dhegeyso, faanada Canfarta iyo faanada Amxaaradu meel ma gaadhayaan. Oreeri waabaad arkaysaanba dee halkay isla taagan yihin waad arkaysaa. Kadeedkii ugu dambeeyey baa maanta haystaa. Biyo ay cabbaan xitaa ma haystaan, xitaa biyo ay cabbaan ay afka saaraan ma haystaan. Meesha webiga Hawaash wuu ka dheeryaa dhulka, biyo ay mariyaan halkaa mariyaan ma haystaan maanta. Faanada Amxaaradu maaragtay dhinac kasta waa laga go'doomiyey, ciidanka Etoobiya go'doomiyey, hubka dhigaa laleeyahay. Dagaalkii Canfartu maaragtay ay ku qaaday TPDF ta, waxay yidhahdeen militariga Etoobiya ha dagaala. Militariga Etoobiya war cad buu ka soo saaray, xabad inayna ku ridayn TDF. Way diideen militariga Etoobiya. Halkan ay wada cabaadaysaa oy leedahay Abiyow kursigaagaa lagugu imane, annagaa ku difaacne. Abiy ciidan buu haystaa. Sheekoodan aad inigu wada wadaan ee maaragtay Abiy ku dheg u dhigaya maaha. Abiyi ciidan buu haystaa, waana dowlad. Horaan inigu sheegay wax horaan in Abiyi iyo TPLF way heshiin doonaan, laakiin iniga ma aakhiraad heshiinaysiin? Canfare Abiy TPLF way heshiiyeen, waad arkaysaa inay heshiiyeen, hadda heshiis baa socda. Inigu laakiin halkeed wax dhigateen? Canfartaan ka waaninayay ee lahaa ka jooga taasay ahayd anu. Maxaad dhegeyso, war ka daaya, war berri bay nimankan heshiinayaan. Inigu maxaad laakiin dakana u soo hoysanaysaan? Nimankan Tigreega maaragtay jaar baa tihiin, maxaa dakana u soo hoysan? Shicib baa tahay. TPLF dowlad bay ahayd 30 sannadood, hub nooc kasta dhulka hoostiisa ku aasanaysa. Xitaa doolarku Tigraay gudaheeda dhulka hoostiisu yaalla. Lacagta ay haystaan 20 sanay cuni karaan nimanka TDF ta. Baadegeyso, 20 sano iyay cuni karaan lacagta ay haystaan. Dhulka hoosteeday baanan ku leeyihiin, dhulka hoosteeday hubabkii ugu casrisanaa ee Etoobiya ay ku haystaan. Adigaagan ariga la jooga ee maaragtay AK-47 ka haysta ee bilaa rasaasta ah, mayna ushu kuu dhaamin, ul baa kuu dhaanta. Canfaray wee kaabta imisaan haynay, ma kacaysaan de, ma kacaysaan? Baadegeyso, ciidanka ugu badan 400 ee isdhiibtay maanta waxa weeyaan Eritreyaan baa le, canfartii Eritrea weeyaan baa le, waa canfartii Eritrea in ciidanka badigood badidoodu Tigray. Haddaad dhegeysteen media waad ka aragteen, ma way soo bandhigeen. Canfartii Casab iyaa lagu wada qaqabtay maaragtay dagaalka. Okay, canfarta Eritrea maxay ka soo doontay halkan? Canfartii Casab baa laqa qabtay. Kuwa umana naxariisanaya nimanka TPLF, waa Eritrean baa la odhan, way dilayaan, ma uma naxariisanayaan kuwa Itoobiyaanka le, waa dad is yaqaana dadkan moogta. Kuwa Itoobiyaanka waxa ma odhanayaan, laakiin kuwa Eritrea haddii la qabto never inay badbaadiyaan, naftay kaga jarayaan. Canfar saddexaad camadii aad wadeen iyaad wadaan qabay hadday nii soconayso aqliina wax lagu wadaa fiican. Le waxaad samaynaysa in aqli aad ku keentid ood aqli ku hogaamisid baa loo baahan yahay. Iska soco uun ma aha.
Waxaan waa dagaal, istiraatiijiyad weyn buu u baahan yahay, hogaamiye daacaduu u baahan yahay, hogaamiye yaqaana dagaalku u baahan yahay. Canfaritan oo dhan ma haysato, yuyuyun bay leedahay, ay qor intay qaata iska camadaysaa. Ninkaad ku camad waa nin kaara wata, waa taangiyu wataa, hubkii waa weynaabu wataa oodan adu haysan. Wuxuu kaa dilayaa imise kilomitr buu kaa dilayaa? Adna AK-47 baa haysta, AK-47 halkuu gaaraya? 1 mile ma soconayo. Ta maanta ku dhacday Canfartaa weeyaan. Hub ma haysato, rasaas ma haysato, gawaadhi ay ku tagaan ay ku xitaa ku socdaan ma haysato, dhaawaceeda gaadhi lagu qaato ma haysato. Kolkaasay ku leedahay junta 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 ay kusii socotaa ilaa madaxa jag lagaga siiyo. Baa dhegeyso, khasaaraha ma Canfar wuu ku socdaa, si fiican buu ku socdaa, sida sirooga dadka lagu mudo iyuu inugu socdaa khasaaruhu. Canfare haddaad wax fahmaysiin, shuroobaa lagu mudaa qof kolkuu xanuunsanayo oo halkaa laguu sudhayaa, shuroobadaasaa kugu soconaya. Maanta Canfar dhibaatadu shuroobbay u noqotay, shuroobo loo dul sudhay bay u noqotay, si fiican bay ugu socotaa. Aqli ay ku badbaadiyaanna ma haystaan, ilan biniaadanku aqli yuu wax ku badbaadiyaa. Waanu sheegnaa, waxaan dhaha waryaadaheen, war odayaal dirta, war niman yahoon, laba nin hadday isdagaalaan mid baa laga adkaadaa, in la kala adkaada ceeb maaha. Dhulka horta waa laynaga soo jaray, sabaaxad baa dhulka laynagu dhuftay. Waa dhegeysto, sabaaxadda dhulka laynagu dhuftay, siiroob shiroob baa laynagu taagay, wuu inagu socdaa hadda. Caqlig ma keenaysaan oo ma odhanaysaan war odaynimaan hadda aan dalbanaynaa ee ma aragtee nabad baan qaadanaynaa? Ma odhan karaysaan? Ma odhan karayaan. Junta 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 junta, war junta waxay tahay ma garanayaan. Aniga waxaa iga yaabiyey kuwan junta junta bay yidhahdeen. Hadal baa la odhan, hadalkaasay qabsanayaan. Ma brokeba Canfaray, ma broke baad noqoteen? Brokega waa shimbirkan hadla, kelmadda ugu dambaysuu qabsadaa mogta brokegu. Junta un bay qabsatay, khalaas. War juntaada waxbaa ku hoos jira ee aayar fikira baan annagu ku kari weyna. Canfar cadowninimo nagama ah annaga, daacad bay naga tahay, daacad baan waxu sheegaynaa. War ubadkan maanta soo qaxay yaa soo qaxiyey? Canfar wataa meel kasta qaxootigoodii daadsan maanta aad arkaysiin. Samara way buux dhaaftay, magaalooyinkii kale way buux dhaafeen, Casayta way buux dhaaftay, maxaa adhay Dikhilna inay buux dhaaftay? Soo saamaha ilan dhibaatadu way sii kordhuun haddayn waxaan joogsanayn, ilan dadku way soo kordhayaanuune, ilan dhibkii baa socda. Dhibkii maadaama uu socdo ilaa Jabuuti iyaa maaragtay yaa dulbuxiyo iyo dulbuuxi la odhanaya. Jabuuti dhib male, karatoontaad ku seexanaysaan haddaad tagtaan, waa dhul nabada. Haddaad gaadhaan dee kartoon baad iska dhiganaysaan, dikada aad Arxiba iska dhiganaysaan oo iska seexanaysaan, guri uma baahno meeshaas. Kartoon baad iska dhiganaysaa dikada Arxiba oo maaragtay harikoogaagana iska cuni, fuulkaagana buuxinaysaa, iyadoo dhib male Jabuuti haddaad gaadhid. Baad dhegeyso. Laakiin maanta balaanbalkan inagu dhacay ma ha sii socdaad leedihin mise ha joogsadaad leedihin? Ilaa aqli baa loo baahanya waxni. War dhibkani intuunan weynaan oona faraha uuna ka bixin in laga hortagaa loo baahan yahay. Canfarey, nabad baa loo baahan yahay. Nabaddii odayaal ma u diyaarinaysaan oo ma odhanaysaa war Tigreyow naga joogso, annaguna haddii toole cuntadaada kaama taaban? Ila Tigrey wuxuu nagu dilayaa nin gaajaysani horta wuu ku cuni. Tigree sanad dhan baa miyuu gaajaysan yahay, ubadkiisii gaajo ay u baqbaqtinayaan, qamadigii Tigreega inigaa cunaya, seebay Tigree inagu daynayaan? Balukaadiyo aqli baa ila aqliga in laga shaqaysiy weyaan. Adoo cunaya raashinkii Tigreega loo watay, adoo cunaya, Tigree ma ku daynayaa? Dee nin gaajaysani wuu ku raamsanayaa. Hadda waa laydin raamsanayaa mugta. Keliya waxay nabadiinu ku xidhan tahay inigoo yidhaha war mucaawanadiina inagama taabanayno. Intaa dhul Canfar ay soo marayso gaadhi mucaawano Tigree u sida lama taabsan karo, iniguna nadaaya. Wallaahi inay Tigree ay okay odhanayaan.
May annagu xiniyaaleno juntaadaan la dagaalamaynaayo, juntaa baan ka adagnao. Juntaa maxaa kaga adkaan? Fadhiida tahay, fadhiido fadhiido ነው እኮ። ምን አቅም አለ ነው ከጁንታ ጋር የምትዋጋው? አቅም አለ እንዴ? ሰላም ብታመጣ አይሻልም? እህሉን አትዘርፉ። እህሉን መዝረፍ መቆም አለባችሁ። የትግራይ እህል የዘረፋችሁ ነው። ትግራይ መድኃኒት የዘረፋችሁ ነው። የራበ ሰው ይበላሃል። አንፈሮች ድንቆሮ አትሁኑ። ቀላል ነው ይሄ ነገር ለማቆም። ትግራይ መሬት ላይ አንድ እንትን የእርዳታ የትግራይ እርዳታ ማንም ሰው አይነካም ከተባላ ካላችሁ ትግራይ አይነካም። እናንተ ለምን ይነካል? ችግሩ እኮ አንተ የነሱ እህል የበላ፣ አንተ የነሱ መድኃኒት የዘረፍክ በሰላም ኖራለሁ ካልክ አታገኙም። ይሄን ነገር አንፈሮች ለምን ደንቆሮ ትሆናላችሁ እንዴ? ትግራይ ህዝብ እኮ እስከ ዛሬ የሞተ ነው፣ በራብ የሞተ ነው። የትግራይ ልጆች እስከ ዛሬ የሞቱ ነው፣ በራብ የሞቱ ነው። ማን ነው የዘረፈው? አንፈር ነው። አንፈር ደግሞ በዚህ ላይ ሰላም ይፈልጋል፣ ሰላም ይፈልጋል። ከየት ታገኛለህ ሰላም? ቡቱቱ ሰላም መምጣት ትችላላችሁ። በራሳቸው እጅ ነው ያለው ሰላም መምጣት። ሽማግሌ መሰብሰብ፣ ወደ ትግራይ መላክ፣ መፈራረም፣ አንድ እህል እንዳይነካ ወደ ትግራይ መሄድ፣ አንድ ፍርጎ መድኃኒት የጫነ ፍርጎ እንዳይነካ አንፈር መሬት ላይ ካረጋችሁ ቀላል ነው፣ ሁሉ ነገር ያልቃል። ትግራይ እኮ የአንፈር መሬት አይደለም እኮ ፍላጎት ያለው፣ የራሳቸውን ነፍስ ለመዳን ኢትዮጵያዊ ነው እኮ ትግሬ። ማን ነው አንተ ከኢትዮጵያ በላይ ያደረገ? አንተ አንፈር ሆነ። አንፈሩም ኢትዮጵያዊ ነው፣ ትግራይም ኢትዮጵያዊ ነው። የሰው እህል ዘርፈህ፣ የሰው ስንዴ ዘርፈህ፣ የሰው መድኃኒት ዘርፈህ እንደገና ሰላም ፈልጋለሁ። የለም እንደዚህ አይነት ነገር። ጁንታ ጁንታ ጁንታ፣ ምንድን ነው ጁንታ? በዚህ ላይ አቅም የለህም። ጦርነቱን ብትችሉ ምንም እንትና የለውም እኮ፣ መሳሪያ የላቸውም። AK-47 ነው ያላቸው። እነኚህ ሰዎች ታንክና እንትን አላቸው እኮ። ለህዝባቸው ደንታ መቆም አልቻላችሁም አንፈሮች። የእናንተ ስደተኛ ዛሬ ያው ወደ ጅቡቲ የገቡ ነው። ህፃን አሮጊት ምናምን ያ እንደ ጎርፍ የሄዱ ነው ወደ ጅቡቲ። ኦሮሞን ነካ፣ ሶማሌም ነካ። እንዴ አበዳችሁ ወይ? ለqofku hadduu waasho xitaa waa inuu ehel leeyahay. Canfar waxay noqotay qof bilaa eheloo waashay, meel kasta isku dhex tuuray, Soomaali, Oromo. War caqligiina adeerayaal ka shaqaysiiya canfaray, runta haddaad doonaysiin caqligiina ka shaqaysiiya. Laydinma nacayo, dad walaala ayaa tihin, cidin nacaysa male. Caqli xumadan aad ku socotaan eed amxaaro daba gasheen eed faano noqoteen iyaanaan raalli ka ahayn. Ay አልተሰደብኩም እኮ፣ ሰደብኩት እንዴ? ሳልሰደብኩም እኮ፣ መቼ ሰደብኩት? አሎ ሰላም አለይኩም። አይ waan kaa qaaday, live baan ku jiraa.
Horta nimanka Canfareed.
Ha, ku soco, Ku soco, ku soco.
Sorry, okay.
Dee aya canfaru ka anna canfaru baan ka hadlayaaba, ku soco.
Niyo nimanka Canfareed horta haddaan dadka Soomaaliyeed nahay iyo dadka Oromada deriska la oo walaalahooda ahaa mustaqbalka caawin lahaa, ayaga cadaawad ka samaystay oo marka hore isku diray.
Aad iyo aad.
Especially dhul Soomaaliyeed bay xoog ku haystaan. Waad ogey ayaantii dhawey.
Aad iyo aad.
Maantoo kale garab baan u noqon lahayn, caawimaad baan siin lahayn, waxa weye dadkooda la daaweyn lahaa. Kole inkastoona tabar badan ku daabin oo hadda Soomaali haddaan nahay laftanadu dabcan iska nahay, laakiin Oromadoo kale maalinka dhaweyto dagaalada socdeen, dhul Oromay qabsadeen, intuu ku duuleen ay laayeen.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa sideeda horta adduunka istiraatiijiyadda inaad iska dhumayso oo iskaga ciyaarto iyo qof aan cadow kuu noqon, macnaha qof aadan hadhow ka maarmi doonin inaad cadow ka samaysato. Waa problemka moogta Africa, Bariga Africa haysta moogta.
Hadda maanta qaxooti bay wada noqdeen, qaxootigoodii ilaa Jabuuti bay isdaba daadsan yihiin oo maaragtay dadkoodii bay ku duuleen.
Haddii maanta aysan cadaawad ka samaysan lahay walaalo, sababtay tahay Afar dadka ugu horeeya, qofka ugu horeeyo ama gaari kara ama ay macnaha biyaha ugu horeeya is waraabin lahaa ama waa Oromo ama waa Soomaali, soo maaha?
Aad iyo aad iyo aad.
Labadiiba cadaawad bay ka samaysteen, especially dhul Soomaaliyeed bay xoog ku haystaan, dadka Soomaaliyeedna xoog bay ku barakiciyeen. By the way, hadda ayaanta dhaweyto xoogaa dowladda Etoobiya gacanta intay siisay ay nimanka Tigreega eryadeen, mar hanjabaaday soo dirayaan waad arkaysa.
Aad iyo aad.
Galbeedka waan ka raynaye, jundadii barigaa noogu xigto nagasti noo ah, waxay u dhaaranayeen hadda oo ay rabeen inay weerar ku qaadaan waa Soomaalida no.
Hay.
Marka waxaan rabnaa inay maskaxda iyo aqligooda furaan, ay dadka walaalaha cadaawadda ay ka dhiganayaan ay iska dhaafaan, dhulka Soomaaliyeed ay ka tanaasulaan, Oromada ay la heshiiyaan. Kabacdi markaas waxaan arki doonaa inaan gacan u fiidinayo in kale.
Kolley gacan waa loo fidin, waa dad walaalaheena, laakiin xumaatada maanta waxay qaateen faanay noqdeen oo Amxaaradii iyay raaceen. Kolka Amxaaro oon cidibo ogolayn, Ethiopian beerbeersawajko dhan baa kasoo horjeeda Amxaaro. Hadda Amxaari waxay noqotay faanada Amxaarada iyo faanada Canfartay noqotay.
Absolutely, ha, absolutely. Marka that's why hadee macnaha waxaa waaye hadda dee waxaa haysata xaalad critical. By the way, waad ogeyd nidaamka hadda fajista Jabuuti xataa wuxuu ka dambeeyey dadkii Soomaalida la leynayay, Cafarta aad u buunbuuninayo, nidaamka dawladda ka riixayay buu maanta halkaas waxba uma qabanayo, waxba kuma dadku buu ku dira, waxaa weeye deriskii oo dhan buu ku dira.
Aad iyo aad.
Axmed deriskii oo dhan buu ku dira, asagoo gacmo gacmo maran buu ka tegey.
Aad iyo aad.
Marka Cafar waa dad wanaagsan, laakiin waa la macnaha si qaldan baa loo hogaamiyey, misleading baa lagu sameeyey.
Aad iyo aad. Dadkii wax bartayba yaa meel xun u hogaamiyey, dadkoodii wax bartay baa meel xun u hogaamiyey, ilaa haddana kusii adkaynaya inay meeshaasi.
Deriskoodana ha wanaajiyeen, waxay sameeyeen raaligelin ha ka bixiyeen, annaguna waa walaalaheen, saas ugama tegayno insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsanta walaalka, aad iyo aad baa mahadsanta. Waxa wey telefon baa isdabagalay. Waxa weeyaan ma aragtay, kusoo celi qofka ay soo wacayo, kusoo celi baad dhegeyso. Waxa weeyaan annagu Canfar dhibaato kama qabno. Canfar annagu dad lagu faano oo history le weeyaan, Geeska Afrika loogu yimid weeyaan. Dee foolxumada maanta dhiiqada ay dhex gashay iyaanu diidanaa on leenahay waradeer dhooqaad dhex gashay iska maydh. Baad dhegeyso, Canfar nacayb maa wax nagu jira anaga. War dhiiqada haddaad dhiiqa fooro, haddaad imiga aad maaragtay ranji fara la gashid, waxaa lagu odhanaya war ranjigan iska maydh. Maanta dhiiqay faraha la gashay Canfari, waxaan leenahay war dhiiqadan iska maydh Canfaray. Dad history le baa tihin, dadaa Geeska Afrika loogu yimid baa tihin, annagu idinma nacayn. Laakiin maanta war saad u socotaan ma fiicno. Hadduu ku yidhaha walaalkaa hoos ma inaad isu eegtid baa loo baahanya. Ismaba eegayaan, ismaba eegayaan inay meel xun socdaan, inay meel fiican, ismaba eegay, xitaa isma waaninayaan. Mid baa junta odhanaya, juntaan buu ku dhaqaaqaya. Shalay shacbiyaa lalahaa, shacbiyaa ay ku wada dhaqaaqeen. Ma odhanayaan war waxaan la leeyahay muxuu yahay horta. Ilan dadku waa inay yidhaaheen war waxaan horta waa la miisaama baash.
Asalaamu calaykum Axmed Bashiir.
Calaykum salaam.
Alo.
Ha.
Axmed Bashiir, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Waxaa kaa yidhi Canfarta waxa ka laaqan geopolitik baa ka laaqan, waxaa la geopolitik bay Canfarta ma garanayaan.
Dee waxa ka laaqay aqoon-yahanadoodii baa ka laaqay.
Marka aqoon-yahan male, waa dad jaahiliina, waa dad dameere ah.
May cayda dhaaf, cayda dhaaf, cay dhaaf, caytami saaxib.
Wax kasta Faanay noqdeen, kalsoonkii milig bay sitaan.
Hay.
Marka waxay doonayaan gumaysigii Etoobiyay doonayaan.
Hay.
Dadkii Tigreega ee Canfarta wax ku baray, ee magaalada Samara wax u qabtay, ee dhisay, ee hagaajiyey, maanta Ciisay, maanta Jabuuti bay barayaan, Ciisihii bay kusoo laameen. Waxay leeyihin noo taliyay kala yihiin. Ilaa iyo waxay qaxootigooda wuxuu galayaa Ubakh iyo Tajooro imanayaa anaguna.
Wayba tageen already, way tageen. Ubayo Tajoora waa la joogaaba already.
Way joogaan, bazaanzaan bay ugu jiraan. Muslimnimo ma garanayaan, siyaasadda ma garanayaan, geopolitik ma garanayaan. Si kasta wax loogu macneeyey, faana iska dhaafa. Maanta waa laba faana, labadii faanaba way jabeen.
Ilaa waxay doonayaan Faanadu inay Abiy Axmed ay ku rogaan. Abiy Axmedna uu fahmay. Iminkana hadday raacaan, mataqaanaa, Faano daroontaa dib u garaaci doonta welibana.
Aad iyo aad ku soco.
Muslim baa tihiin, muslim baa tihiin. Meeshuu muslimku mara mara, meesha Oromada marta mara, meesha Soomaalida mara. Waa dad ay xamashadu ka dambayso oo jaahiliina weyaan. Run haddaa doonaysa geopolitiga soo barta ka dheh.
Amxaaraa ku shaqaysanaysa hadda maanta. Waxaa leeyahay un Canfar jegnaa un baa laleeyahay, runun bay moodayaan, ay dabka isku tuurayaan.
Ambasa saa loo haya, ambasa, ambasa, ambasa ayay dambaska noqdeen dadkani.
Aad iyo aad. Hadda maanta dee wax u hadhayna male. Waa 400 baa isdhiibtay hubkoodii oo dhan, maaragtay, iyagoo bilaa rasaasa iska tuureen. Maaragtay, qaxootigii waa kamaad arkaysaan, ilaa Dikhil buu socdaa. Magaalooyin, magaaladii Samara meel kale maraa laayahay, biyo ma jiro, cunto ma jirto. Dadkoodii halagaas halagaas halagaasi badeen.
Su-aasha meesha taalla, Canfare maxay ku dhimanaysaa? Tigree Canfare maxay Tigree uga soo horjeesanaysaa? Maxay ku haysataa? Maxay dowladda Etoobiya ay ku taageeraysaa? Dagaalku hadduu dhammaado maxaa u yaala baa? Maxay ka faa'iidayaan?
Qofkay soo wacayo yaro sug. Aad iyo aad baa umadsanta walaalka, aad iyo aad baa umadsanta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 balaad dhegeysta.
Bashiir Soomaa.
Ha.
Waxaa kula hadlaya waxa weeyaan nin Soomaaliya. Marka waxaan doonaya inaan fikirkayga ka gubto barnaamijka.
Haye, ku soco, fikirkaa waad ka dhiibanaysaa.
Horta raggan Canfarta in badan baan horta dhegaystay muuqaaladaadii hore. Raggan Canfarta anuu mid baan horta ku odhan lahaa, nin xagga Somaliland ka soo jeedaanahay.
Haye.
Marka anuu taladan siin lahaa waxa weeyaan horta Axmaara jacayl iyo inayna meelba horta geynayn, inay horta middaa ogaadaan baan horta anigu kula talin lahaa.
Wallahi tayna ogeyn waa ta, thank you very much. Tayna ogeyn waa ta. Amxaaro maanta Soomaali ma ogolo, Benishangul ma ogolo, war Etoobiya oo dhan baa ka soo jeeda Amxaaro, waxaan Canfarahayn.
Axmaaro waxay diidan tahay jiritaanka biniaadamkay diidan tahay.
Aad iyo aad.
Jiritaankaaga diidan lama noolaan karaysid.
Sax. Aad iyo aad.
Tigreeg gaboodfalahan galaan, laakiin Tigreegu waxay ogolaayeen in ay ummadda nolosheeda inaan la noolaado, ummaddu inay noolaato.
Dee yaaba keenay horta in xorriyaddan maanta Etoobiya lagu wada faanayo ee Canfar state, Somali state, Oromia state, waxaan yaa keenay? Ilan Tigree baaba keenay waxaan ima.
Horta haa, Tigree baa keenay, laakiin Canfar dababoodkaa ay dababoodayso maanta Axmaaro wadada soo socota way ka qoomamayn doontaa.
Already way ka qoomamayso. Hadda maanta dadkoodii waa kan biyo la-aan baa ku dhacday, maaragtay, dagaalkii bay ka soo qaxeen, maaragtay, qamadigaa yaray boobayaan ee Tigreega ay boobayaan mooyaane wax kale ma haystaan. Maanta already way dhandhamiyeen dhibaatadii.
Aha, may waxa lagu dadaalaa waa runtaa, waa taas, waa run, laakiin horta midda ugu wanaagsanee lagu dadaalo waxa weeye horta waa jaar wanaagga.
Aad iyo aad.
Haddii aad jaar wanaagga ka tagtid, yacni dhibaatadaas meel ay kaa tegaysa ma jirto. Iminka wadamada Yurubta haddaad eegtid, jaar wadanba wadanku la jaarkaya waa la heshiis.
Aad iyo aad.
Haddaad jaarkaaga guurtid, dee beritoolena adigu kusoo gala.
Jaarba uma hadhin Canfar, wax jaaro u hadhay male. Oromo way gubeen, Baata intay tegeen bay gubeen. Soomaali waa adigii arkayay wixii ka dhacay Garbaciisiya dhulka ka dhacay. Tigreegii baa hadhsan, Tigreegii iyagii bay haddana kala dhex taagan tahay. Dadkan waa dad muslimaan lahayn, laakiin dad iswaaninaya ma aha, dad wax isu sheegayana ma aha.
Isqaban maayaan, isqaban maayaane, laakiinse anu ninkaa ka fog baanay, laakiin de sidan markaan wax eegay aan waxna la isgareeyey, raggaasi dhinacay ku socdaan inay qaldan tahay way muuqataa inay raggaasi meesha dhulkoogaas ka haystaan, ayna meel la gelin, ay neutral meesha ka noqdaan weeyaan. Haddaad neutral ka noqon weydo, beritoole isbeddelka dhaca amba waxaad geysatid dee bereed ubaa laga laba jaraya.
Aad iyo aad.
Markaas
Qolada ay weliba sii qoladan Faanada ay weli daba socdaan welibana waa qolada loogu neceb yahay Itoobiyaanka oo dhan baa naca.
Waarfaano iyo waxa war xabashi dee ma ogola. Anu weligay maan timir baan Addis Ababa tago, markii baan ragga dadka kala bartay.
Aad iyo aad.
Dadkan Axmaarada la yidhaahdo jiritaanka ma ogola.
Ma ogola ha jiritaan in maarag.
Soomaaliga inay kaa dhigaan Axmaaro.
Sax.
Adigoo Oromo ina Axmaaro kaa dhigaan, Canfarta ina Axmaaro ka dhigaan, yacni waxaan Axmaaro ahayn oo shaqaynayaaba ma jiraba. Kitaabka quraatay haystaan Axmaara weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka maxaa nin aniga Axmaara iga dhigayaan oo ab iyo isirban ahayn, maxay hoos dhigaya?
Dee Canfaro waxba aan waxba kala fahmayn bay iyo heleen.
Ya.
Canfaron waxba kala fahmayn bay heleen, cidlay ka heleen.
Ninka Tigreeg aniga Soomaaliga.
Ii garanaya nin weliba nin Soomaali ii garanaya.
Kaaga dhow, cid kastabana kaaga dhow weliba.
Ha, dee markaa laakiinse dee waa horta waa qalad weyn, waa musiibo ku dhacday waan odhan lahaa dadka iminka Canfarta oo dad muslima, laakiinse dee waddo qaldan ayaa loo tumay. Durbaankii ay raggooga ugu sarreeya tumeenunba iyaguna daba raaceen, waa argii la dareeriye daba raacay dadka kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umadsanta walaalka, aad iyo aad baa umadsanta.
Aad iyo aad, aad iyo waan salaamaya.
Dhegaysta, dadku way iswaaniyaan. Canfar anigu waxaan ka waayey inay iswaaniyaan oy wax isu sheegaan baa lagala yahay. Waxa weeyaan Canfar horta cidna caysahay haba yaraatay ma jirto. Annagu waa Kuushatig baan idhaha, Kuushatig soo dhaaf waxaan idhaha waa dadkii Geeska Afrika loogu yimid, abuurkii Geeska Afrika weeyaan baan idhaha. Ixtiraamka la siinaya daawo hadda waxaan iyadu warba kama haysaba. Amxaaro oon rabta inuuna Canfar ku noolaan, inay Oromo ku noolaan, in Etoobiyan beerbeersaboojka la baabiyo, nimanka dabada qabsaday weeyaan. War ka soo hadhaay ku dhawaaqnay ma karaysid, daba kalta un bay ku odhanayaan, dabadaan haysanaa khalaas. Maxaad dhegeyso, aqoon-yahankoodii baa hogaaminaya, u hogaaminaya, lacag yar baa la siinaya, lacagtaasuu ku shubayaa, dab buu ku shubaya ummaddiisii. Aan dhowr jeer baan lahaday aqoon-yahanadooda, war waxaan idhi, war miyaadna Ilaahay ka baqayn? War adeer maanta naftanya yaa yeelaya balukaadiyo Oromo ይቀበላል ነፍጠኛ፣ ደቡብ ይቀበላል ነፍጠኛ፣ ሶማሌ ይቀበላል ነፍጠኛ። ምን ሆናችሁ አንፈሮች? እስላም አይደላችሁም እንዴ? እንዴ አንዳንድ ጊዜ እኮ ሃይማኖቱ መስራት አለበት እኮ። የአንፈር አክቲቪስቶች ህዝባቸው ቮልካና ውስጥ እየጨመሩ ነው፣ አውቆ ለገንዘብ ብለህ። አላሁም አይፈሩም። ነገ ምን ይመጣል ብለህ ብታሰብ ጥሩ ነው። ትግራይ እኮ የአንተ ጎረቤት ነው ወንድሜ። ጭንቅላት ካለ ትግራይ የአንተ ጎረቤት ነው። ለዘላለም ጎረቤት ትሆናላችሁ። እንደገና ዘላለም፣ ለአንድ ቀን ጎረቤት አይደለም፣ ዘላለም ጎረቤት ትሆናላችሁ። ወራ ዋስን hadda complain baad keeni doontaa sugad saa igu jiraay waasin saagu yar jaandhamays ዘላለም ጎረቤት ትሆናላችሁ። ቆይ እስቲ እየሪካ ዶሪያ ኦሮሞ ህዝብ እኮ የአንተ ጎረቤት ነው እኮ፣ ዘላለም ጎረቤት ነው እኮ። ሶማሌ የአንተ ጎረቤት ነው። እነኚህ ሰዎች ጋር መስማማት ካልቻልክ ከአላህ ጋር ተጣላ ማለት ነው። አዎ ተጣላ ከአላህ ጋር። ጎረቤትን እንትን ሰላም ካልሰጥ ከአላህ ጋር ተጣላ። አላህም ቁርአኑን ተናግራለም እንዴ? ቆይ እናንተ የአማራ ፍቅር፣ አማራ እኮ አንተ መኖሩም አይፈልጉም እኮ። እኔ አማሮቹ ቢፈልጉት አንፈሮች የአንፈር state ይቀበላሉ አይቀበሉም? እንኳን ሌላ ተው፣ ስለ ኦሮሚያ ተው፣ ስለ ሶማሌ ተው። ምን ሆናችሁ? ስለ አንፈሮች ምን ሆናችሁ? እስቲ ቀና በሉ። War yara fiirsada waxaad samaynaysin ka yara fikira. Waraa haye ku soco, waraa baas maxaa leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye ku soco.
Wax kale hadal badan ku sheegay ma jire, Axmedow.
Haye. Haye.
Maanta adigu adigaan ka hadlay maanta.
Aniga maxaa iga hadlay? Aniga maaha topic waa Canfar.
Eeg eeg.
Canfar Canfar oo soo qaxday, Canfar oo soo qaxday.
adu maanta Afar baad kritikinaysaa afar qof afaroo leefkaaga galay kula hadlo ma jiroba, way ku dhagaysanayaan baske way aamusan yihiin.
Dee ma way hadli karaa, anu maan udiida hadalka, maan udiidaya.
Qoomul Abraham baad taageeraysaa, Ilaahay kama baqaysid, Axmedow.
Qoomul Abrahana war waxa weeye, ma Tigree baad qoomul Abraham ku tilmaamaysaa? Waa asxaab waryaa rasuulku qaayibu salaad, eeg, qaayibu salaad Axmed Nagaash.
dadka waryaa weeyaan. Weeracsan tahay oo maalinta
Dhagayso waryaa, dhagayso waryaa, Axmed Nagaash, war Axmed Nagaash.
Ilaahay ka cabsi malid.
Axmed Nagaash, Axmed Nagaash yuu ka dhashay horta?
Anta Axmedow.
Waraa Axmed Nagaash yuu ka dhashay?
Eeg, waxbaan ku weydiinaya.
War salaatul jinaas, salaatul qaayib jinaas.
horta diintaadu Adu horta islaamta way ka baxdaba diin.
Okay saaxib, ama anigu dood uma baahni moogta. Dhagayso, qoomul abruu ku leeyahay adeer salaatul qaa'ib Rasuulku dadka uu ku tukaday Tigree bay ahaayeen. Axmed Najaas miyaan odhanaynaa sidaa weeyaan? No, waa ubadkiisii, waa dhabarkiisii. Axmed Najaash baa ka dhashay Tigree. Are you crazy? ምንድን ነው የምታወራው? እስልምና ሃይማኖት ያመጡ ትግሬዎች ናቸው። ትግሬዎች ናቸው እኮ አይደለም እንዴ? ሰላቱል ጋኢብ ረሱል ሙሐመድ መጀመሪያ ሰላቱል ጋኢብ ለነሱ አይደለም እንደ ያደረገው? አሕመድ ነጃሽ እኮ የአሕመድ ነጃሽ ልጆች ናቸው እኮ እንዴ ናቸውና diinta halkay naga soo gaadhay muslimku waa waayo soo Tigree maaha. Axmed Najaash yuu wiil Tigree u ahaa. Ma run baan isu sheegnaa soo been? Ilaa Canfar waxaan leeyahay war dadkan isma wawaaniyaan ismana anu taan leeyahay waa tan weeyaan. Baad dhegeyso waryaaya, ninkii si fiican u sheekeynaya Canfara uu sheekeyn karaa. Haddii aad caytamaysaan maaragtay ma soo qaban xarra wax ku soco.
Caydu waa ceeb. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ku soco.
Caydu waa ceebe.
Haye.
Saddex kelmadood baan kaa maqlayay iminka.
Haye.
Isdayn, Soomaali, kilil Cafaaq waxaad keentay baa tiri, Tigree baa keentay.
Ha.
Markay dagaalamayeen dhulka Tigreegu xaggay ku dhuumanayeen ma garanaysaa? Dhulka Canfartay ku dhuumanayeen.
Ha ku dhuntaan, laakiin ma idin laayeen?
Horta ku dhuuntaan maaha, na dhegayso dee horta adu.
Ku soco, haye.
Yaa.
Haye, ku soco.
Markay keeneen dib iyaga inuu xakumay ekiib ay samaysteen bay ku xukumayeen meesha iminka kuwa taageeraya maanta Tigreega taageeraya.
Haye.
Wax Soomaali u qabteen ma jirto, wax Oromo iyagoo nool oo aasayeen.
Ayaa aasayey?
Tigreega aasayey.
Tigreega Canfar kilil Tigree baa bixiyey soo ma ahayn? Ma muu jiray awal Tigree hortii?
Waar goorma Tigree ma bixiya? Tigreega waa la dhimanay. Allah yarxamu Cali Mirax baa siinayey, Sacuudi ayaa geeyey Tigreega.
War yaaheen kililada Etoobiya oo dhan sow ma
Iqaamadda annagaa siinayne.
War haya, kililada Etoobiya oo dhan waxaa keentay Tigree soo maa?
War rag ba u dagaaltamay, rag ba u dhintay waxayaa.
Okay, ha u dhintaan. Maanta maxaa iniga idiga dhexeeya jaarka inaad nabad kula noolaataan maxaa diiday?
Waxaa naga dhexeeya baan kuus annagu jaarku waan jecelnahay, annagu dad jaar oo taabtay maba jiree. Tigreega wuxuu nacabnaa xaqa Canfarta, dhulka Canfarta, xoolihii Canfartay gurteen.
War Tigree dhul Canfareed mar
Intay ekiibo oo maamulayeen bay isticmaalayeen oo xukunka u dhinteen.
Ma dhegaysatay interviewgii lala yeeshay maaragtay madaxweynaha Tigreeg?
War ha dhegaystay waxa waa waxaan waxaan wax eeg dhegayso dee.
Tigree Tigree ma raba Hay.
Kolkii hore shuruudda iminka ka badan ma nala galeen.
Hay.
Oo raggii la dagaaltamayey oo raggii aqaladooda ciyaalkooga oo intay cunto ka reebaan siin jireen oo dib bay dileen.
Hay.
Waan garanaa anagu Tigree waxaan nagu samaysay, anagu waan garanaa.
Okay, Oromona maxay?
Ciise naguma samayn, Oromo naguma samayn, Ciise naguma samayn waxa.
Okay, Oromona maxay kugu samaysay?
Oromo jaar baan nahay ba anagu Oromo isma direen, waa ceeb.
Sawkanaad guryaheedii gubteed, maskidadeedii gubteed, xoolaheedii dhacday. Reer Baataawa may nool yihiin?
Ayaa dhacay, ma Canfartii baa dhacday?
Haada Canfarta soo tiraa guryaheedii xitaa ay gubeen, ubadkeedii laayeen.
Canfarta Oromo maba dhici karayba dagaalkii Canfarta iminka ama waagii odaygii alla yarxamu Oromka magaciisii sheegaya. Odayaasha isla galaanba dagaal, aniga Oromo isma dirrabaya.
War baate ree baate wallo.
Waxaasi been baa kaaga sheegeen, been, been.
Dhegayso, anigu war baan hayaaye wallo xoolaheedii inigaa dhacay, guryaheedii waad gubteen, ubadkii wallaad layseen.
Maad haysaa caddeen?
Kolka Inigu ayaad la heshiinaysaa balukaadiyo kolkaad aad Soomaali aad la heshiin weydeen, eed la heshiin weydeen.
Caddeen maad ka haysataa? War Soomaali waa la heshiinay, Soomaalida ayaa la diriray.
Soomaali sawkan sawtan dagaal inaga dhex socda haddana.
Xaggee ka socdaa?
Garbaciisiyo dhulkan soo kuga socda.
Maymayme, waxa waa Ciise, annaga Ciise ablaas ka qabanaa, ixtiraam baan isku leenahay. Ciise waa haddaan ixtiraamay, annaga ixtiraamnaba Ciise ama waan aamusnaa, maad arag.
Haye, kolka imiga adigu inaad iswaanisaan ood runta isu sheegtaan mayna fiicneen oo tidhaahdiin war dadku
Runtu waa sideedii? Runtu ma Ruush ba mise runtu ma casta mise waa blue ba? Runtu waa maxay?
Runtu waxa weeyaan inaad la noolaad dadka walaalaha Jaarkaaga maya, hataa Tigre maxaa u taageeri?
Inaad Tigre la taagiro ba.
Inaad jaarkaaga si nabada kula noolaatid mayna run ahayn?
Hay, weligaa la noolaa khamiisinimada ku noolaa anagu 40 sanood baan siinay markii.
Tigre waa jaarkaaga, nabadi ma jirto oo waa kan aad arkaysid, Canfartii way soo wada qaxday.
Waar Tigreega ma garanaysid yaa khad, waan la garanayne.
Adu dagaalku mada wuu noqonayaa balubkaadiyo. Tigre ilan jaar baa tiino, Ilahay baa idin siiyey, Ilahay baa jaarka kuu doortay.
Ka saddexaad waxaa tidhi Canfartu Amaara taageeraysaa, annagu Amaara annagana cadowba.
Faanaabatiin taageere ma aha, faanaabad noqoteen, ilan waxaad noqoteenba iyo Canfar faano baa la yidhaha hadda. Adoo af Xabashka ma taqaanidii.
Waa naqaanaa yaa amaarana jilaalo yaa.
Yaa akhi, amaaranya jilin baa adigu xataa reer Jabuuti waxaad garanaysa mali.
Wallahi jilalo inaati amaarano yaa.
Waryaa dhegayso wakaan inaate eeg, hooyadaana waa Amxaara wakaa hadda maleeg sirta adaa soo saaraye.
Amxaaradu waxay waan garanayaa ya.
Okay, sirta adaaba soo saaraye, hooyadaana waa Amxaaro. Okay, iyo faan adigaaba ka mid a dee faano Amaarada.
Waa Amxaara waxay yihiin waan garanayaa kamaan. Ilkaha ku tusayaan, caloosha kuma tusayaan, waan garanaynaa. Itoobiya annagaa lay kuleeyay, waan garanaynaa annagu kuwaas.
Okay, dee Canfar waxay noqotay fano, waxaa la yidhaha Canfar fano iyo Amara fano baa la yidhaha. Maanta waxa dagaalamaya waa kuwa ka waran.
War Canfartu waxa weeyaan Itoobiya, Jabuuti, Eritrea wax faano noqonaya ma aha yaa.
Maxaa dana ood tolkaa u jeedinaysaa oo tolkaa leedahay? Maxaad odhanaysaa dadka la heshiiya een maaragtay nabad kuloo heshiiya ma odhanaysaa tolka?
Iyagana soo doontay jama annagaa doonanay Tigreega, iyagaana ciyaalka naga leeyay.
Eeg, ma karaysidee weligood.
Wax islaamaha kaa leenaya, ciyaalka kaa leenaysa taageeraysaa.
War dadku dhagayso, dadku way isla eeg, dadku way islaayaan waana la heshiiyaa, taa ma ogta horta?
Dee carruurtaa la dilaa, eeg dagaalku ma carruurtaa la dilaa?
War dagaal kasta wuu dhacaa, laakiin waa la heshiiyaa, soo ma?
Hay, carruurtaa la dilaa dee, runta sheeg, carruurta lagaa dilay, dumarka lagaa dilay.
Caruurtee caruur adaaba, war caruur adaaba laayey, caruurtii Wallo adaa laayey, caruurtii maaragtay, caruurtii aan maaragtay adaa laayey.
Xageen ku laayaya? Axmed Bashiir waad isbedeshay. Axmed Bashiir, dhegeysada saaxiib,
Halo,
ha is dhegeysano dee.
halo, halo,
Waan ku maqlayaa.
haye ku soco.
War ha is dhegeysano, carruurta anagu ma leyn saaxiib.
War baate ciyaalkeedii waad layseen, een maaragtay Ciisaha ciyaalkii waad ka layseen, een maaragtay ok, dhegays, qamadigii ciyaalkii Tigreega oo gaajo u dhindhimanaya, qamadigii iniga cunaya ilaa maantadan baad cuntaan.
War kama leeya, maadaa u markhaati aya.
Waxaanoo dhan isaw ma aha wax maaragtay isu tegey.
Hay,
Kolkaa goorteed aqli aad yeelanaysaan oo iswaaninaysaan, miyaadna odhanayn war Tigree ciyaal baa u gaajo u baqbaqtinaya?
war anagu
Bal aad dhegeyso, waraabuhu hadduu gaajoonayo waxbaa la siiyaa, iska dhaaf bani aadamkii, xawayaanku hadday gaajoonayaan naftiisa waa la badbaada.
isaga iyaga annaga maaha, iyaga isbaktiyaba iyaga.
Dawadoodii, dawadii Tigreega waad boobteen, qamadigii Tigreega waad boobteen, een maaragtay
Imsa naga boobeen iyagu?
amanaan arag annagu kuwa waxay kaa boobeen dee adiga unbaa sheegaya, laakiin ina dadku arkaan soo.
Tiradu madgaranaysa intaa naga boobeen? 20 sanood bayna boobayeene.
War 20-ka sannadood ay dowladda ahaayeen cid kastay boobeen, waxay boobeen Oromo, waxay boobeen Soomaali, cid kastoo Itoobiya way boobeen.
Annagu ma iloobayno dee.
De maxaad u iloobayn? De madoqonnimadaad haye maanta maxaa qaban kartaa? Haba iloobin. Maanta wataa Canfari wataa daaduumaysa, ee Canfari ilaa Jabuuti wataa qaxootigii soo galay.
Ya
Maxaa kuu dan ah hadda?
wadanka qaxooti kumale Jabuuti, wadan waan leenahay, cidna lagama dhexeyso ya.
War Canfarta Etoobiya ma
Ilaa Hawaas, ilaa Casab, ilaa Jabuuti, cidna lagama dhexeyso. Dhulka Canfarta qaxooti male,
hee hay qof kolku eeg eeg, qof kolku gurigiisa ka soo baxo waa qaxooti, saa ma u taqaanaa?
anaa qaxooti ma noqonayne. Saa waa runtaada, waa runtaada, haa.
Dee qof Canfari gurigeedii bay ka soo baxdo, maanta haraad u wada baktinaysaa, gaajo gaajo iyadu ma jirto, qamadigii Tigreeg aad cunaysaan. Samare waad arag daawatay maaha waxaa dad ku soo
Hay,
kolkaa maxaa inii dana hadda? Ma la heshiinaysaan dadka mise waa maya?
Tigreega lama heshiinayna anagu.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantahay Xaray, good.
Lama heshiin, lama heshiin, heshiis nagama dhexeeyaba.
Okay, hay, aad iyo aad baa mahadsantahay Xaray.
Kuwa kale waa la heshiinaya, laakiin Tigreega lama heshiinayo.
Tigrey waa jaarkaaga, qasab bay kugu tahay.
Waa eeg, jaarku waa inuu la mid lahaado dee, xuduud lahaado, ixtiraal lahaado.
War Tigree eeg, cuntadiisii buu kuleeyahay iga cunin cuntadayda, ninkaa joonayaa wuu ku cuni baad dhegeyso, cuntadiisii baad ka cunaysaa.
Cuntada waa la siin, cuntada waa la siin, cuntada waa xaq.
Haddii imika gaadhi mucaawino sido oo maaragtay WFP ay sido, Tigrey uu nabad ku tago, Tigrey idinma taabanayso,
WBIB WBIB wuxuu wadaaba qoryahu wadaaba, waan garanaynaa, waa ku dhex maryaanba.
inigaa cunaya qamadigoodii baad cunaysaan, dawadooyinkii baad cunaysaan.
Qamatiga waxaa ka hooseeyaan eegaynaa, qabadi ma cuno, waan sii daynaa un bis.
Man sii daysaan? Shalay oo ugu dambaysay 200 oo gaari baad iyaad qabsateen.
May, waan siina, waan siina, waan siina, waa la sii daynaa, waan siina, waan siinaa, xaq weya waxaas, biniaadanku xaq buu leeyahay.
War manaasi shalay baan kudhi, shalay eeg shalayda ugu dambaysay 200 oo gaari oo Tigraay ku socotaad yaad hajaa ku samayseen. Kolkaa ma Tigray siduu inii daynayaa?
Hay.
Suud kolkaas seebaad nabad ku heli kaadiyo? Ila nin gaajoonay kuma daynay, nin gaajoonay wax kastuu cunaa ninka gaajoonay.
May, cuntada waa la sii deynayaa. Waxaan dad maskaxla ka ku jira Dad wax garanayaa ku jira, siyaasadiyiin baa jirta, laakiin annagu waxaan necebnahay Amxaaradu Canfarta taageeraysa. Canfartu Amxaaradu ninka Soomaaliga ima kula hadlayay.
Raxma, waad soo wac messengerka, iga soo wac, aad ii soo gabagabee. Qof ay soo ayaan raba inaan soo
Annagu Amxaaro ma taageero, annagu waddankayga wixii carruurta naga lahay uman ka joojinaynaa, la dagaaltamaynaa.
war Canfar Fana waa Canfar, Canfar Fano baa jirta, Canfar Fano iyo Amara Fano baa jirta. Adigu ma garanaysaa faxbashiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa igal bal had dhegeyso.
Hayo, calaykum salaam.
Raxma way soo wici kartaa maaragtay. Bal had dhegeysta, waxa weeyaan runtan la isu sheegay weeyaan, nin gaajoonaya dhagaxaasu jejebin. Tigree maanta cuntadoodii kolkay Canfari iska cunto intay dariiqa u gasho, dawooyinkii Tigraay loo siday ay intay dariiqa u gashay iska cunto, Tigree ma daynayaa balukart ilaa waa dagaal waajiba welibana xitaa in Canfar lagu qaado. Baad dhegeyso, waa waajib. Muxuu waajib ku noqonayaa? Nin aad cuntadiisii cunaysid, dawadiisii dariiqa u gashay, dee suu kuu daynayaa balukaadiyo? Waa reer Jabuuti, Canfarta reer Jabuuti waa hadlaysaa. Kuwa Ethiopia they don't care about that one. Ba hadda dhegeyso, kolka anigu waxaan leeyahay የራበ ሰው ይበላል። የቅዱስ ጦርነት ነው የምለው። የትግራይ ጦርነት ቅዱስ ጦርነት ነው። የራሳቸው ስንዴ አንፈር የበላ፣ የራሳቸውን መድኃኒት አንፈር የበላ እንዴት ጦርነት አይከፈቱም? ይከፍታል። ትክክለኛ ጦርነት ነው ደግሞ እስከ መቆም ድረስ። እስቲ ወደ ትግራይ መሄድ ስንዴ አንድ ወር እንኳን በሰላም መግባት አለበት። ከገባ ሰላም ትግራይ አይመጣም እናንተ ጋር። ለምን ምን ፈልጎ ነው የሚመጣው? ትግራይ እኮ ለመኖር ነው እኮ እንዴ፣ ለህይወታቸው ነው እኮ። ዛሬ ሰመራ ከያዙ እኔ ደስተኛ ነኝ። ለምን? ህይወታቸው ለመዳን መዋጋት አለበት ትግራይ ህዝብ። አንፈር ጠግቦ እኛ ፋኖ፣ የአንፈር ፋኖ፣ የአማራ ፋኖ ምናምን ወዘተረፈ አይሰራም። ያ ነገር በፍጹም አይሰራም። ተውት አንፈሮች፣ ጎረቤቱን መክበር አለባችሁ። ትግራይ የእናንተ ጎረቤት ነው። ኦሮሞ የእናንተ ጎረቤት ነው። ሶማሌ የእናንተ ጎረቤት ነው። ይሄንን ጎረቤት ሰላም ካልሰጥ ወየውልህ አንፈሮች። ጨዋታው ገና ነው። ነግሬሃለሁ እኔ ጨዋታ ገና ነው። ይወቁት። ይሄን መጀመሪያ የአንተ ጎረቤት ሰላም ማደር አለበት፣ ሰላም መዋል አለበት። ያ ካልሆነ ራህማ ወይ soo wici kartaa. Raxma maxay ahayd? Raxma ayay ahayd. Raxmad maanaa garanaya. Raxma ayaad ahayd. Hay, Raxma Cabdillaahi bay ahayd miya? I think so. Haddan aad oo waad ku jirta, aad baa tahay de, waad soo wici lahayd. Aad baa tahay, waad soo wici kari lahayd. Raxma Cabdillaahi miya? Baad dhegeysta, annagoo Canfar walaalnimaan u waaninaynaa, ma aha xumaan waxay naga tahay. War haddaad la noolaan kari weyd jaarkaaga, aad la noolaan kari weyd, ano intaad la noolaanaysaan ma garanayo. Soo runtu ma fiicno. Tigrey waa jaarkaa, Ilaahay baa jaar kaaga dhigay. Oromo Ilaahay baa jaar kaaga dhigay. Soomaali Ilaahay baa jaar kaaga dhigay. Haddaad intooda la noolaan kari weyda Canfarey, anu maba garanaya de sheekadaas. Ilaahay baana ku sheegay aayadihiisa Qur-aanka jaarnimadu intay la egta. Maanta intii baa la inaga la'yahay. Warqamadi Tigree, dad gaajoonaya, Tigree oo gaajoonaya oo haraad u dhimanaya oo dawola'aan u dhimanaya, iyaad Samare intaad u joogsatay aad halkaa marinaysaa. Miyaadan Ilaahay ka baqayn? Alle kama baqaysid? Ilahay ilan wuu ku arkaaye. Taa Axmed Bashiir sheegaya taa weeyaan, nacaybsho kaama qabaano. Axmed Bashiir nacaybsho kaa qabaa, ma moodina inuu ku nacayo. Axmed Bashiir wuxuu ku leeyahay war bal waxaanaad ku dhex jirtid Canfarey, bal hoosu yare eeg, wax kale kuma le.
Nacaybsho wuxuu kaa qabo Axmed Bashiir baa na nacayoo maxay sida nano anuu nacaybshaan kaa qabo mali. Raxme Cusmaan miyaa? Raxme Cusmaan way ku jirtaa meesha dee. I don't know waxay soo wici weyday, waatan arkaya ma aad ma haynayn. Haya, hadda aad kugu sameeyey, waad soo wici kartaa hadda. Hadda aad baa ta, waad soo wici kartaa. Bal hadda dhegeyso, nacaybsho ma waxaan ka sheekeyn. Raggiinnii aqoon-yanada ahaa iyaa inagu wacdinaya inaad qolo kastaba la dagaalantaan. Berri halkeed gali ukaadiyo, Oromaad la dagaalantay, Tigree baad la dagaalantay, waa intii berid ku aasi lahayd weeyaan. Intii ku aasi lahayd, intii dhibka kula qaybsan lahayd waa intaas. Intiina waad la dagaalantay. Baad dhegeyso, yaa berri kuusoo gurmanaya hadday dhibaata kugu dhacdo? Maanta dhib baa kugu dhacay. Canfartaasi maanta dhul Oromo ma ku baqan karaysaa? No. Dhul Soomaali ma ku baqan karaysaa? No. Dhul Tigree? No. Eeg dhibka aad samayseen. Jabuuti baad ku sii socotaan. Jabuuti annagaa iska le, may shaqaynaysaa? Warba waryaha iska dhaaf, dheef dhama qaylada iyo waxaa iska dhaaf. Bal hadda dhegeyso, war adeerayaal, haddaad iswaaninaysiin bal dib isugu noqda. Eeg, Tigree iyo ta iniga dhaxaysaay waa qalaalnow. Adiga oo cuntada Tigree ku socota nabadgeliya quraata iyay ku sugan, iyay ku xidhanta, wax kale kuma xidhno. Gawaadhidaa Jabuuti ka soo baxaysa qamadiga sida gaaska adigu kuma aada shuban, WF baa ugu shubtay. U dhaafiya oo maaragtay Tigree ha galaan iyagoo ammaana. Dagaalkiinu intaasuba ku egyahay, khalaas, gaba kalte. Hadduu markaa Tigree ku soo doonto, dee Axmed Bashiir halkan uu ka hadlaa, waan hadli uuno, haddana waxun baan ka sheegaynaa. Baadrigeyso, waxaan soogahay Tigree inuunan maaragtay dagaal jacayl kuugu soo qaadayn ee uu rabo inuu noolaado. Dee nin halkaa aad haysid hadal wuu iska kaa rujinayaa. Tigree halkaasaad haysaa, cuntadii ubadkiisa cuni lahaa baad cunaysaa, dawadii ubadkiisaad cunaysaa. Maalinka aad nabadgelisid ilaa inta aad nabadgelinina dee volkaanaga unbaa kugu soconaya, suroobka ay kugu taageen wuu kugu socon. Hadda ileen waxay nagu taagan siroob ay nagu taagan soo maa, siroobayna reer Jabuuti sirooga laynagu taagay ee inagu taagtay TDF, saddex siroo kale laynagu taagay, ku Soomaali iyo mid Oromaa laynagu taagay, welibana wuu inagu soconaya si fiican ilaa aad miyir yeelanaysaan, ilaa aad fahmaysaan ood soo kacaysaan. Allah majaarkaygay ahaayeen. Maxaad dhegeyso, sirooga maxaa dadka loogu taagaa? Cunto kuu noqda, dawo inuu kuu noqdo ood maaragtay miyirkaagu soo noqdo. Saddex siroo baa la inagu taagi si uu miyirkiinu u soo noqdo. Canfare siro ay Soomaali leedahay waa laynagu taagi, ku Oroma leedahay waa laynagu taagi, ku Tigree leedahayna waa ka Tigreegu waaba inagu taagan yahay already. Maalinka aad soo caafimaadaan iyaad fahmaysaan jaarku waxa uu ka dhigan yahay, walaalnimadu waxay ka dhigan tahay, maalinkaasaad fahmaysaan. Cunto ay uba Tigree u dhindhimanayaan seebaad gurigaaga u marin. Anuu Canfar waxaan odhan jiray waa Canfar culture fiican tahay, culturekeedu aad iyo aad buu wanaagsan yahay baan odhan jiray. Culturekii aan anigu aan iqiinaya kani ku isku mida maaha. War xawayaanku hadduu dhimanayo waa la badbaadiyaa. Canfare seed noqoteen? Xawayaanku hadduu haraad u dhimanayo biyaa la siiyaa oo la badbaadiyaa nafta. Kolkaan waxaan leeyahay insha Allah maaragtay khayr bay noqon. Hogaamin maaragtay aqoonyahanada Canfareed yaa Canfar, ummadda Canfareed halaaga u horseeday. Canfar wax kasta oo ku dhaca anigu ma odhanayo khalad bay ugu dhaceen, ma odhanayo. Hadda wax kasta oo shicibka Canfareed ku dhaca ma odhanayo khalad bay ugu dhaceen. Waxaanan u odhanayn iyagaa isu keenay. Maanta hadday lugler inagu tuuraan Ma odhanayo maxay lugleerka ugu tuureen. Daynigaaba lugleer ku tuuray already. Nin cuntada kaa qabtay lugleer baad ku tuurtay. Kaa dhegeyso, ninaa halkaa hunguriga haysid dee lugleer maxaa uga hadhay? Dawadiisi boobays, cuntadiisi boobays. Tigray hadduu wax alla wuxuu hayaba uu madaxa inaga saaro, way qaldan yihiin ma odhanayo. Ha, Alxaaj Suyum waan soo dhaweynaa. Alxaaj Suyum waa geesi weeyaan Canfareed, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, insha Allah wuuna guuleysan doonaa. Maaragtay Alxaaji Suyum, maaragtay Maxamed baalkii way guuleysanayaan, waxaan o dhan way guuleysan doonaan, xaqana guuleysanaya. Wasalaamu calaykum.